Reegu dhaa ee caasimadda la keena ee dabeetana Hargeysa ay Londonta u tahay, ay Kanadada u tahay, ay u tahay inlaydha ee reer miyiga ah ee dabeetana in hablahoodu saa u eryanaya. Naxala waxa u shaqaysaanayo xukuumadda u shaqaysaanayo fataaliinta aad tihiin iyo ayda aad tihiin iyo baastirnimada aad tihiinba ku yaal. War maxaa laydinku yidhi? Maxaa laydinku yidhi naagayow naagu dhalay? War maxaa laydinku yidhi? War maadaa Sagal Mustafa Xasan erye karaa? War maadaa waan jabi karaa? Ayo waygu dhalay. Waayo markaad waan jabayso waar Sagal ma taqaanaa waan inay dhir mujaahid tahay? Ma taqaanaa waan inay reer Axmedka bayuurkaa tahay? Ma taqaanaa waan inay reer Gedid dhaleen? Ma taqaanaa waan inay gebigeeduba Ciidagala Jimca dhashay tahay? Hooyadaa baajuunta ka wase yaa inay dunidaba ka mas-uulahayd miyaad ogeyn? Sagal Mustafa Xasanay macaal Muuse Biixigan meesha dejisay. Hooyadiin baajuunta ka wasa. Abti way wada dhegaysanaysaa. Yaa idinka mas-uulahaa markuu Ilaahay idin abuuray, Sacad Muusow? Yaa idinka mas-uulahaa markuu Ilaahay idin abuuray, Sacad Muusow? Abti horta yaa idinka mas-uulahaa? Reer Axmed baa idinka mas-uulahaa. Maxaa ugu diidaysaan? Yaa idinka mas-uulahaa eenu weydiin jirnay annagu idinka? Yaanu idin weydiin jirnay? Yaanu bal Hargeysaad saaka Sagal Mustafa Xasan ugu hanjabaysaaye. Yaa Sagal Mustafa Xasan ayaa Hargeysa ugu hanjabaysaa iyadoo Muuse kaa keenay Hawd guntiyo qori kuu dhiibay, direes kuu xidhay ayaa Sagal Mustafa Xasan aad u hanjabaysaa. Reer miyigu dhalay bartu Muuse deganyey. Yaa Mustafa Xasan baa dejiyey. Reer miyigu, reer miyigu dha hay, reer miyigu, reer miyigu dhala. Miyaydaan ogeyn Ilaahay ka sokow inay Nuux Ismaaciilku idinka mas-uul yihiin, Sacad Muusow? Horta inaanu maranay baa moodeen, Sacad Muusow. Inaanu joogno miyaydaan ogeyn? Hooyadaa askarigeedii was iyo Muuse aad u shaqayso iyo foosto goboladaatay iyo tiinkaatay iyo reer miyigaatay, nacalla waalidkaa ku yaalla. Miyaanad ogeyn inaanu noolay? Ma intuu Ciidagela nool baad hadli kartaa? Nacalla hooyadaa baajuunta kaga yaallay. Ma adaa la hadli kara ina Nuux Ismaaciila? Oo yaad tay markaad ina Nuux Ismaaciil eryanayso? Yaa tay markaad ina Nuux Ismaaciila xidhayso? Yaa kabaa idin baray? Hooyadiin baajuunta ka wasee. Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa Hargeysa idin baray iyo Ciidagale? Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa idin baray meeshan Hargeysa la yidhaa? Nuux Ismaaciil baa idin baray. Yaa noogankiin mas-uul ahaa? Nuux Ismaaciil baa noogankiin mas-uul ahaa. Sidee ina Nuux Ismaaciil oo weryataan? Naagayo naagu dhalay. Samatarkiinna iyo hooyadiin iyo Sacad Muusihiinna iyo baajuumihiinna iyo foosto gobolooyinkiinna iyo ka daaya abti. Abti ba ka daaya talo. Abti yaan idin dabagelinay. Dhegeysta haddaba, idhegaysta haddaba. Eg, dadka qaar la taabto iyo qaar aan la taaban baa jira. Birmageyda aan la taaban baa jira. Habla maxaa idinku saliday? Maalina masagal baanu idinka ridnaa, maalina waxaanu idinka ridnaa Ugbaad Aragsan, maalina waxaanu idinka ridnaa. Waxaan dowladba mise waa foosta gobolooyin? War waxaan imaaday kuu shaqeeyaan, Muusow. Waxaan imaaday kuu shaqeeya. Waxaan dee maxay ahaayeen? Maqaar adiga laguu soo dirayba, maqaar magaca dowladda dilaya, maqaar magaca qaranka dilaya. Horta ka reer miyiga ah, reer Yoonisow, ka naga qabta. Mana maqlayaan reer Yoonis? Inaadan nima sulaadiina baa tiini, gobna waa tiini, inaadan waa iga mudan tiini. Inaan waxaa reer miyiga ka yimi Maraykanka ee reer miyiga ah aan Cabdi Jaamaco bana dhegaysanaysaa. Cabdi Jaamaco, waad igan guriga nagtayada fadhiye. Cabdi Jaamaco bana dhegaysanaysaa. Baajuunta hooyadin wase. Waxaa reer miyiga la taliya yaanaan madaxa xabad kaga dhufanay oydan hadhowna oranin nin reer Yoonisa baa la dilay, Hargeysaa lagu dilay, Hargeysaa lagu dilay, hayaay, nin reer Yoonisaa la dilay, Ciidagalaa dilay, nin reer Yoonisaa la dilay, Maafareen baa dilay. Walayna barooran doontaan oo bilahina barooran doontaan oo tallahina barooran doontaan haddaydan waxaan hablaha ka reebin. Aygan aygu dhalay ee dhakada weyn, aygan aygu dhalay ee Maraykanka ka yimi ee fataalka ah. Haddii aa inaadan niman isqabtaati ayaa ahaan jirtay bareeryoonisowi. Waxaan dee suldadiinni iyo magaciinnii qarribaya iyo magacii Habar Jeclaba iyo magacii Isaaqba ee habluun eryanaya uun ee carruurta intuu dukaanka ugu soo galo dhirbaaxaya uun. Saakaad Sagal daba socotaa ayabaygu dhala. Adigoo ka yimi Caynaba ayaad saaka ina Nuux Ismaaciila xidhi kartaa. War maadaa xidhi kara Sagal Mustafa Xasan? Kumaa xidhi kara? Ka Sacad Muusaan xidhi kara inay moosuul nooga tahay macdala. Waa adigoo reer Yoonis oo ka yimi Caynaba. Yaa baster baster dhalay waryaa, yaa baster baster dhalay waryaa. Dhagaysa, waan baanayaa saake ilan hablii baan idinka taag waayey. Hooyadan reer Yooniskeedii wase idaa wadhiyo idaa wadhi dhashay, madax diin iyo madax diinku waxani muxuu ah? Waar siday inamadaada ugu hanjabaan inanta? Sidee baa Sagal Mustafa Xasan loogu hanjabaaye? Waa igu dhalay waayo waaliya, waa beesarkii Habara ware, waayo waaliya, waa beesarkii Sacad Muuse. Iyagaaba nooga mas-uula Sacad Muuse dhalay, iyagaaba nooga mas-uulaba. Weligoodba iyagaa nooga turjumi jiray. Markaynu garan weyne iyagaa na oran jirayba Ciidagalow kaalaya Garxaysow tan ah miyaanu muxuu ahaa meydkan aasi mayne. Markaanu idhaa Hargeysaba markaanu ilaa meydkan kuwa aasimaynaba Nuux Ismaaciiluma Sagal Mustafa Xasan awoogeedun baa nagu oran jiray medhinow durunow danaanow intuu wax ku hadla anaan garanay smart 49 one is divine dabayntu Nuux Ismaaciil weyn aasa ciida garow saasaa nala oran jiray. Aasa ciida garow mar hadday Nuux Ismaaciil kuna ilaa waanu garanaynaa aasa Hargeysaanu ku aasi jirnay. Waxaan imika wada qaylinaya iyo waxaan Nuux Ismaaciil baa inaga looga mas-uulahaa. Dee iyagaa isku Sacad Muusa, iyagaa isku Habara Wara, iyagaa isku riwaayada, iyagaa isku rifadooda. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa taariikh ahaan inan Sagal Mustafa Xasan baan eryanaya, waan u qaadanba waay baraha bulshada markaan ku arkay Facebooka heegoo Sagal Mustafa Xasan hadal haysa iyo askar reermi iyo Sagal Mustafa Xasan hadal haysa ya ayaan u qaadanba waay. Waar maadaa xidhi kara ina Nuux Ismaaciila ay igu dhalay oo duriyadda ah maadaa xidhi karaa? Waa markaad xidho ee aad xidho ina Nuux Ismaaciil aad dusheeda ku xidho, Ilaahay baa hana madhiyo bastar iyo bastar ina Nuux Ismaaciilo reer Axmeda. Markaad agteeda ku xidho ood ina Nuux Ismaaciil agteeda ku xidho, Ilaahay baa hana cadaabadiyey, Ilaahay baa naarahana geliye. Hablaha googorada uga fuqa, hablaha googoranta. Waxaani dowladna maaha, macnana ma haysaane. Maalinba inan baanu idinka furaynaaye, maalinba inan baa eryanaysaane, maalinba inan baa gurigeed baaye, maalinba mid baa kusoo laydhinaysaane. Oga fuqa Sagal Mustafa Xasan, oga fur baajuun iyo baajuun dhashay. Hooyadaadii riyaa dhaqan jirtay ee madaxa weyneyd ee Caynaba ka timi ee reer miyiga ahayd ee magaca reer Yoonis diri jirtay ee magaca Habar Jeclo diri jirtay ee reer miyiga ahayd ee hooyadaadii riyaa dhaqan jirtay, jujujujujujuju kir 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 oran jirtay, hooyadaadii caana boodhaha isku derderi jirtay iyo ciirta, hooyadaadii kugu soo korisay shaaha bigayska iyo caanaha digaagga. Caanaha digaagga nacallaa ku yaal, caanaha digaagga ee lagugu soo kariyey. Horta digaaggu miyay naas lahaayeen? Way leeyihiin baan umalanay. De hooyadaadii digaagga hoosta gelin jirtay sida riyaha ee caanaha ka daydayi jirtay, ee caanaha ka daydayi jirtay, dhakada weyneyd ee foosta gobolada ahayd ee tiinka ahayd ee intay diray soo xidhatoonaysa Sagal Mustafa Xasan baanu daydaynaa. Sagal Mustafa Xasan waxay qabatay haa xashkay tagtay. Dee xashka ma hooyadaabaa leh? Xashka hadday tagtayna miyaad iryanaysa? Meeshay doontay maraysaa. Deni baad sheegaysaaye Farmaajay u tegi, meeshay doontay maraysaa. Yaa idinku idhi in weriyaa la qabsadaa? Yaa idinku idhi qof weriyaa oo qaranka u soo shaqeey? War miyadaan habla kala xishoonay? Miyadaan xitaa garanay inay qaranka u shaqeeyaan? Miyadaan xitaa inaan meel tagtay unbaa waa eryanaysaanu? Wallaahi haddaa ka hari weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay historyga taariikhda geli doonto inantaasina historyga taariikhda. Waad i maqlaysaa heegooy, dhammaantiin waa i maqlaysaa. Horta waa idila kaftamayaae, wixii aan dul cararo ama aan dul maro iska qaatatee. Marka Nuux Ismaaciil sheeg sheegayo waxaan leeyahay yaan lagu soo dheerayn, ha ku soo dheerayn ina nimanka iskaga taga ayaan idin leeyahay. Waryaha reer miyi walaba Hargeysuu nagu haystaa. Waa waxaan maxay ah? Dowladda u shaqeeya baa laydinku yidhi. Ma waxaa laydinku yidhi Sagal eryada? War ma waxaa laydinku yidhi Bushaare eryada? War ma waxaa laydinku yidhi fanaaniinta eryada? War ma waxaa laydinku yidhi Najiin Najuudna maxay ahayd? Maxay ahayd Najuud? Maxay bay ahayd? Eryada ayaa laydinku yidhi. Waryaa war ma ogaan aragsan eryadaba? Wixiina waa maxay? Googorada dumarkun ku dhegan iyo keeshariga dumarkun ku dhegan. Ma subaxba ma mid baan idinka ridnaa? Iimaanka Allah idinka qaadee, iimaankii baa laydinka qaaday malaayo. Hooyadiin malaa waxay cadiis ka dihi jirtay baan leeyahay digaagga. War waxaani maxay ahaayeen? War ma digaag baa laydinku soo koriyey iyo lug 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 ju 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 ker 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 ker. Hooyadiin baa dame. Waxaan maxay ahaay? Miyaydaan dad reer magaalaba ahayn? Miyaydaan dad nasababa ahayn? Maxaa hablaa idinku diray? Waxaana hablaha ka doonaysaan waa maxay? Nacdal baa idinku taaray. Reer miyi walba waxay koranaya waa CID. Reer miyi walba waxay koranayaan waa laanta socdaalka. Reer miyi walba socdo socdo, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn. Gabadh baa beri ninkeeda dhinta. Markaasay aragtay kaa dhekada weyn loo kale ee sirdoonka haysta, mid dhika weyn, dhika weyn, dhika weyn. Dabeetana ninkeedu nin wanaagsan buu ahaa. Dabeetana ninkii baa dhintay. Ninkii markuu dhintay ayay aragtay ka dhekada weyn oo kale ee reer Yoonis ee dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn, dhekada weyn. Say gabadh intay baroortii bedeshay bay waxay tiri bahal doqona buu haayo. Iyadoo dee aaskii la wado oo ninkii la aasayo ayuu dumarkii dhex yimi. Markaasuu markuu dumarkii dhex yimi yidhi koob sha naya heblaayo heblaayo. Bahal dhika weyn buu ahaa, walaalkiina wuu dhintay, kaasoo qurana walaal bay ahaay. Markaasuu intuu dumarkii dhex yimi yidhi naya heblaayo heblaayo heblaayo, shaa igu shub shaa. Markaasuu dhagax halkan la fadhiista. Gabadhiiba intay baroortii bedeshayba, baroortiiba way yaabtay moogta, baroortiiba intay bedeshay bay tiri hoogayoo baayay, waaba laysbaranay. Imika waxaanu idin leenahay.
Waxaanu idin leenahay, war waxayna gunta ah. Hadda waa tii aabbaha jikadii dejisay, hadda waa tii naga kaa damiinatay Muusow. Aabbeena tabu naga kaa damiintay annaga laba Sacad Muusena waa tiina ogow. Sagal Mustafa Xasan aabbaheed baa hadda naga kaa damiintay annaga oo noo yimi oo yidhi halkaa miyaanu dejinaa Biixi. Haye, markaasaan halka dowladda hoose ku nidhi, ma Mustafa Xasan ba, ma ninkii reer Axmed ba? Waar maxaadna leedahay? Markaasu waar inaadeen halkaasaan dejinayaa qaar ka soo guuray hawdkaasi wa maxay ahaayeen? Waar waa Sacad Muuse iyagii. Markaasaan warqadii u saxeexna, asaan u shabaydan. Waar bal Sagal Mustafa Xasan awowgeed weeye, Sagal Mustafa Xasan awowgeed weeye. May fahanti? Adeertee Nuux Ismaaciilku waa markaan runka u sheegno waa Ciidagala Jimca dhashay, iyagoon baanu garanaynaa. Miyaad nagu haysataan? Ma iminkaa nagu qabsateen 2024-ka? Dadka nagu qabsanaysaa ma dadkii idinka mas-uulka ahaa ayaa 2024-ka nagu qabsanaysaa? Dee kaalayoo qayliya soo qabso adeer mahado. Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, markaan habta sidaa ila hadlayo, waxaan idin leeyahay hablaa ka jooga dhe. Waxaan dowladda ku jira, waxaan dowladda ku jira dhekada wada weyn li. Sagal Mustafa Xasanna ma eryan kartaan, mana eryan kartaan ina Somalilaana. Bushaarana ma xidhi kartaan. Sagal in Ugbaadna ma eryan kartaan. In Najiid idaawin maxay arrinantii maxay ahayd arabe Samanee Cali Dhaar dumarkaana dee dabagelini maxay ahayd? Najiid maxay ya Najiid maxay bay ma karo inantaa ma karaniyo. Maxay ahayd inaa Najiid maxay bay ahayd talo? Najaad nashaad horwa kaaniyo najaad nashaad ya bal war.